Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde lagu dhigo. Munaasabadda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, maamulka gobolka Gabiley iyo kuwa degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, aqoon-yahanka dalka iyo kuwa dibaddaba, ururada bulshada, qaar ka mid a macallimiinta jaamacadaha dalka, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Timacadde, guddida iyo boodhka jaamacaddaasi. Waxaa heerarkii ay Jaamacadda Timacadde soo martay ka warbixiyey Brofeser Cismaan Sheekh Yuusuf Magan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde.
Faraya xoojinta aqoonta waxbarashada sare. Waxaan, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardayda kula taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin in la siiyo digriyada iyo dibloomooyinkaasi ay mutaysteen. Marka ugu horeysa, ardayda waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oo muslim aynu nahay, inaad Ilaahay ku xidhnaataan, insha Allah, inaad Ilaahay ku xidhnaataan. Waxaana jecelahay inaga lafteenu, maadaama oo muslim nahay, markasta dhaqankeena wax ka turjumaya uun inaynu ku dhaqaaqno si aynu khayr u helno. Oo markaa kii shaqo helaana shaqadiisa micnihii ha ka shaqeeyo, kii shaqo waayaana waxaan jecelahay waan ku dardaaraya inaad waxbarashadiina sii wadataan. Ardayda waxaan leeyahay, sidii marka horeba hadalkayga ku caddayn, ha sugina inta aad helaysaan qof micnihii idin shaqaalaysiiyo oo aad micnihii u shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, salaadiin iyo cuqaal aad u fara badan.
Sharaf bay noo tahay inaan la qaybsanno farxadda ardayda dufcaddii shanaad ka qalinjebinaysa Jaamacadda Timacadde. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecelahay in aan Ilaahay u weydiino iyaga iyo waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcayba inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Marka jaamacadda la tayeynayo, sideebaa loo tayeynaya? Laba arrimood baynu u kala qaadaynaa. Arrinta koowaad waxay u taallaa maamulka, macallimiinta iyo xukuumadda, sidii loo tayeyn lahaa dadka wax dhigaya, macallimiinta, yani waxa weeyaan qalabka waxay u taallaa jaamacadda.
Carruur 12 sannadood wax la soo barayay baa maanta halkay ku qalin jabinaysa oo gaadhay halkii la doonayay, maasha Allah. Annaguna waxaan nahay markaa ninkii beerta lahaayoo dee beertii baanu maanta goosanaynaa oo aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay. Marka wadnaa, waxaynu wadnaa tababaradii iskuulladii aynu ku tababaraynay macallimiinta. Waxaynu xidhiidh la yeelanay jaamacadaha adduunka.
Maalin dhoweyto waxaa hadlay qolyaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, guddoomiyahooda hadlay. Wuxuu aada u ammaanay oo u cambaareeyey DP World shirkadda la yidhaahdo, oo yidhi hantidii ummaddaa la dhexal wareejiyey. Bilo yar ka hor bay ahayd markii baarlamaanka la keenay xeerkii lagu ansixinayey DP World. Maalintii la ansixinayey dhowr casho ama 2 wiil ka hor, guddoomiyaha Waddani iyo sharcu waxay isku soo arkeen ninka Suldaan bin Suleym la yidhaha, DP World oo dhan haystaa, Dubai bay isku soo arkeen. Markii dambena baarlamaanku yimi, baarlamaankana isagaa jeergaraynayay, xildhibaanadiisu waa 30, isaga iyo xildhibaanadiisuba way u codeeyeen.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi qalinjabintaas soo afmiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Iyo bogaadin u khatimayaa oo maanta ay tahay maalintooda ay tahay, oo maanta ay tahay arooskoodii, oo maanta ay tahay farxaddoodii. Dhammaan ardayda hor fadhida ee maanta qalinjabisay, soo dhamaysay muddo 16 sano ah tacliinta ay soo wadeen, waxaan ilaahay marka hore hambaliyo, hambaliyo. Dardaarankii waxa weeyaan, nolol cusub baad bilaabaysaan. Nolosha cusub inaadan ka daalin oo ama waxbarashada sii wadaan inteeda badan haddii kuu suurta galayso, iyo inaad iska wax u abuurato.
Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray laboratoriga jaamacadda Timacadde oo ah dhismo laba dabaqa. Isku soo wada duuba, ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde oo Horn Cable TV wax ka weydiiyey dareenkooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta shucuurta dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo waxaan maanta soo gebagabay waxbarasho 4 sannadood oo xagga sharciga ah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.